Deni wuxuu isla soo taagay oo uu la shir yimi deynta in la cafiye ma ahayn, in maxay tahay dalka cunaqabataynta laga qaada ma ahayn boowe, maxay ahayd ma ahayn in waqooyi bari la aqoonsado ma ahayn, Xasan inuu Laascaanoo taga ma ahayn, maxay ahayd boowe dastuurka in laga bedela ma ahayn, in horey loo socdo ma ahayn, markabada maxay tahay shiidaalka qodaya inay yimaada ma ahayn.
Dowladda Puntlandna waa dowladda gaamurta. Siciid dal buu ka tegey, dadna waa haystaa. Dal iyo dad buu ka tegey, dad iyo dal buuna haystaa. Nin adduunka maanta Siciid la looltami karaana maba jiro, totally meet. Wiilka qolkaanna Siciid bay kaga dhigtay. Inaadan qofka haddaa mucaaradaysa waxbaa la sheegaa. 30-ka bisha ilaa 6 bilood baan ku daawanayay. 6-daa bilood Siciid baad haysatay. Dee waxaa la kaaliita kuma kaafiicna kuma caaya, kaaliitaa ku caaya. Habsaanna Puntland baad ku tahay. Semberi waxaad ka hadashaa Puntland. Askari baasaa yidhi, kanaasaa yidhi. War Puntland dalka ay haysato iyo dadka ay haysato adduunka qof haystaa ma jiro. Maxaad adigu igala hadlaysaa? Maxaa Puntland ku sheegaysaa? Maxaa ku mucaaradaysaa? Adna dal baa haysataa, isna dal buu haystaa. Maxaa ku habeen iyo maalin ku dabageliyey? 30-ka bisha u haysataa. Waxaan maqli jiray naag baa naag ka masayrsan, laakiinse nin nin ka masayrsan adaan ku arka. Inaadan Xasan Shiikh hadduu khayr leeyahay dadkiisa u geli lahaa. Anugu kamaba sugaya, xiniiyo baan ku haystaa oo kula looltamaya. Ninka keliya oo ku looltamayana waa Deni. Inta kale day mandate ma haystaan, sharci daray ku fadhiyaan. Ma garatay? Dee nin xiliyalaa nin xiliyo ku qabsada. Ma garatay? Deni dad iyo dal buuna haystaa. Deni qofku markuu hilibka gaari waayo uf dhaha, waad gaari weydeen. Ma garatay? Xamarna intuu tegey sida laandheeraha dadkii deganaa waa isaga ugu yeeraya inaan deganaynba. Siyaasadda uu Dani watona idinka iyo reerkiina iyo jifidiinu toona ma gaari kadho. Ma garateen? Waxa weeye waxa kanuu hadda madax marsi ka dhiganayo adduunkii markuu xaalufiyey, dal iyo dibad soo maray. Itoobiyaanka aad Dani ku maagaysan waa kuwii lefaraa leefleefay u sujuudayey Xasan Sheekh. Ma maantay xaar noqdeen? Ma markuu Dani raacay xaar noqdeen? Waa tii u sujuudayey. Yaa midda kale Cimaaraad sababtuu isagu futada u dhaqaya ma hawatay ma intuu ninka la dhaho Xasan Sheekh diid magaciisii diiday faro ninka la dhaho ii sheeg ee odaygii Farmaajoha, madaxweynihii hore Farmaajo. Inaadeer marka waxa weeye Siciidna ha ku habsaaminina, meeshana ha soo saarsanina. Qofku markuu fiyuus waayo Siciid doontaaye.
Horta meeshii wax allaale waxay ka keeneen ma jirto, wejigabax bayna kala kulmeen. Dee waad ogeydo odayga siyaasaddiisii waxay ku soo ururtaa reer hebel meeye. Dee meesha waxaa laga hadlayana siyaasad bay ahayd iyo qofku xulufadiisa iyo guulihii la gaadhay ee Soomaaliyeed wuxuu ka geystay iyo nidaamkii halkaa ka socday. Dee midna ma ahayn. Deni wuxuu isla soo taagay oo uu la shir yimi deynta in la cafiye ma ahayn, in maxay tahay dalka cunaqabataynta laga qaada ma ahayn boowe, maxay ahayd ma ahayn in waqooyi bari la aqoonsado ma ahayn, Xasan inuu Laascaanoo taga ma ahayn, maxay ahayd boowe dastuurka in laga bedela ma ahayn, in horey loo socdo ma ahayn, markabada maxay tahay shiidaalka qodaya inay yimaada ma ahayn, maxay ahayd in la yahay shiidaal baaba la sahaminayaa oo Soomaali mustaqbalkeeda iyo danaheeda ay ka adasho khayraadkeeda ay suuqaysata ma ahayn. Dadkii dhabankii gacantii baa horta laysku qabtaa. Wax kaloo uu ka hadlay oo uu la golo yimid ninka horta waa la garan waaya. Dugsuud la xambaarsan yahay iyo sharaf dhac iyo waxaan weligeed yaalaheetoona aan la arag, waa lay falayaa iyo heblaha halka taagan iyo maxaan iska egay. Dadkan si fiican baa amnigiisa loo sugay. War waxaa la yidhi wax la garan karo qoladii aanu de qarandimis baanu aqaana anu kulley qolyahaasi, bal wax la fahmi karo oo Soomaali isku raacdo la shir imaada. Iyagii baa kala hadlay, iyagii baa kala jabay. Qoladii kale iyadana la odhan jiray xaabaha, iyaguna waxayba la yimaadeen mawduuciye waxaanba loo jeedin, waxa waa laga hoos qaadi waaye. Danay ninkii Axmed ay wada socdeen markuu ka yaabay ee horiye dabadiid uu noqday, dee tantiisuu ka raacdaa. Shalay buu diyaarad meesha ka raacay, abaarina waa jiraan, xaaladaha adagna waa lagu jiraa. Dee nin walba gurigiisiiba hadeer ku mashquulsan inaa maala yacni xero ugu xaraysnaano niman gaalo ah oo beri hore Soomaali ka tashatay. Yaa wax weydiiyey xerada Xalane waxa wax ku jira?
Annaga Soomaali baa naleeyahay, dalkana annaga iska lehe. Niyo dadkaaga wax la qaybso. Anu meesha ma sii fadhiyo, kumana jiri kariyo dalkan shisheeya, nimanka shisheeya meesha fadhiya. Anu waa iska tegay, dantiisuu raacday, hawlihiisana waa dhamaysta. Qofkii weli halkii buu taagan yahay. Dadkii reer Puntland ee dirsaday ila state baan maamulayaa buu yidhi, aan ka buu la matalayay, afkooda laku hadlayay, dastuurkii uu yidhi waxbaan ka soo bedelaya, ma ka soo bedelay? Maya, waxba kama bedelin, cidi uma joojin. Maxay ahayd toy ii sheeg, ra'iisul wasaaraan soo bedelayaabuu ku yidhi, oo nin magacalo lagu sheegay dhabana cadi garan waxa leeyahay, waxbuu hoosta ku wato, dee cidi kama rasayn. Xasan iyo waad ogtahay iyo maxay ahayd toy sayidka nool in maaragtay farya faraanti yihiin, dee ninkaasina dadka wuxuu u qabtay iyo sida uu Soomaalida u dhisay ninkaas sayidka nool aan lagaba sheekan karay. Harkiisa waa ka soo laaban waaye, waa lala yaaba, afkii gacantii baa laysku qabtay. Marka anugu ninkan meesha waa ku soo hongoobay calaacal jabkii halkaa kaga dhacay shalay. Maxaa lasoo bandhigaa? Xamar oo waxaan ku yidhi suuqa dhexdiisii ku soomaya aa lasoo dhigay, shacabkii oo suuqa dhexdiisa fadhiya. Hadda weliya bilo ogoblahayay cawuhu yaallaa nabadda. Waxaan ku yidhi wadooyinka la banaynayo, jidadka la dhaqayo, iyagiyo amnigoodii la sugayo, ha dhicina, ha jabina, dalkii oo dhismay oo qurux badan. Waxaan ku yidhi sida muraayada saa laysugu daawanayo oo qaraxa befle iyo heblaayaalka ka dustay iyo reeraa isdilaya iyo wax midna uusan jirin. Horta ninkii danay wax fara badan buu eegay, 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 dhinacyaduu eegay, wax fara badan buu wuxuu yidhi haddaba baleynkii qorshihii aad wadatay waxba kaaga socon maayaa. Saylantigii uu galay odaygii waxa u socday maytikiniinaa ku soconaya. Marka anigu waxaan leeyahay war meeshan lagu kala badi. Cadhadii halkaa uu ka soo cadhooday buu dee waraaqooyinkiisii wiiftada ahaa, waraaqooyinkii wiiftada ahaa la odhan jiray.
Hani halkaas su-aalaan kaa weydiiyey, odaygu muxuu dareemay ilaa shalay? Waxaynu arkayna warqado iska soo qorayo, tirabeela iyo qaylo iyo magaranaysa mudaharaad.
Nafis Siyaasadeed baa leeyahay amuuraha.
Way.
Puntland soo ma ogid waxyaabaha ayaga ku nafsa nafis siyaasadeed baa inaan leeyahay wadata hadeer maamul goboleedyadii nin walba hadalka waa idiin kufinaya, nin walba gurigiisii abaarta iyo hawsha iyo dibindaabyada waxa ka taagan waad ogtaha. Waa ninka ku khudbadeeyey afar qof oo tiktokaraa loo diro habeen la casheeyey iyo Sacuudi iyo Imaaraad baan u dhaxaynaya, dadkii iyo degaankii uu ka yimina dibba ugu noqon maayo buu yidhi. Haddana waxaa lagu leeyahay shacabkiisii baaba hadlayo buuqayo yidhi baa laynoo kaalayo. Dadka qaarna waxay sheegayaan Garow wuu aadaya. Oo dhowr iyo toban qof maanta dhintay baa layihi, dhowr iyo toban qof maanta dhintay baa layihi meesha Mudug.
Way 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 maanta waxaa Way. Hani, halkaana su'aal kalan Way. Way, maanta waxaa hadlay wasiirka
Lama socotid miya?
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta maanta hadlay. Ha may, waa la soconaay wixii dhintay, Ilaahay u naxariista, abaaruhu aad bay u saameeyeen Soomaalida oo dhan. Maanta wasiir ku-xigeenka hadlay isagoo warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, waxay sheegeen in sida shabaabka looga xoreynayo dalka nimankan qabqablayaasha ah.
Maya.
Taas maxay ka dhigan tahay?
Maya, maya, maya. Nimankan waa qaran dumis, waxay doonayaan jabhadii. Horta danay waa nin horta qalbadu jaban tahay, waana kuu sababaynayaa. Doorashadii ka dhacday Muqdisho buu ninkaasi ka muraara dilaaco, qalbadu ka jaban tahay, waana loo sheegay, waa shacabkiibaa ugu celiyay ku yidhi 2000kii lama taagnaa oo 2010kii lama taagnaa oo 2001kii iyo jamhadihii iyo xaafadihii qaybqaybtii 91kii iyo heble lama taagnay, maanta 2025 baa la taagan yahay. Beesha caalamka iyo adduunka iyo dunidii oo dhan shiidaallaa lasoo saaray, waad arkaysaa FG7 baa laga soo iibinayaa caalamka, dalkiibaa lagu soo duulo, la doonaya dalka bari in la badbaadiyo. Innagiibaa xaalad kale ku sugan. War dalkan waxaad ka qaban karta ka qabo. Ninkii la soo istaagay goonigoosi baan la shaqaynayaa, ninkii la soo istaagay Somaliland inay goodo waxeeda ay gooni u qaadato xaq bay leedahay, kayaa aaminay ilmo caruur taxuu dhiban maaye. Marka ama dad badan baa fadhiyo salaabaya.
Way.